Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaa jira caadooyin ay dadku badi sameeyaan, kuwaas oo se u horseeda inay faqri kusii jiraan ama ay kusii baaqi ahaadaan xayndaabka faqiirnimada. Faqiirnimadu waa mid ka mid a waxyaabaha uu bini'aadanku inta badan uu la kulmo, waase wax uu ka bixi karo oo haddii uu dadaalkeeda la yimaado uu meesha ka saari karo. Waxaase jira qodobo aynu halkan ku sheegi doono oo sideeda, kuwaasoo ka qayb qaata qofku inuu kusii jiro xayndaabka aynu sheegnay ee faqiirnimada. Haddaba halkan waxaan kuula wadaagi doonaa 8 caado oo faqiirnimada kugu sii haynaya ama ka qayb qaadanaya inaad ahaato faqiir. 1, qorshe xumo iyo nidaam xumo. Qofku markasta uu yahay qof nidaam xun ama qorshihiisa nololeed uu liito, waxaa xaqiiqa ah in uu noloshiisu ay sii ahaanayso mid faqiira. Sababtu waxa weeye, qofku markasta oo aanu qorshe lahayn, waxaa iska cad in aanu u jihaysnayn waxa uu iibsanayo, dhaqaalaha soo gelaya iyo dhaqaalaha soo gelaya meesha ku bixinayo, iyo sida uu u tashidanayo ama sida uu u maamulanayo. Waxaa laga yaabaa qofku marka aanu qorshe fiican lahayn in wax iibsigiisu uu yahay wax iibsi aan caqli ku dhisnayn ama aan qorshe ku dhisnayn, oo nidaamka iibsigiisu uu yahay mid wixii uu arkaba iibsanaya ama waxaan tayo lahayn iibsanaya, halkaasna kharashkiisu uu ku lumayo, taasoo keenaysa in ay faqiirnimo u horseedo. Waxaa kale oo qayb ka ah in qofkaasi uu yahay qof aan ku baraarugsanayn islamarkaana aan lahayn caadooyinka wanaagsan ee nidaamka wanaagsan leeyahay ee sida dhowrsashada hantida, tashiirka iyo iska ilaalinta israafka. Sidoo kale qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu yahay qof aan kala garanayn baahida, waxa uu u baahan yahay iyo waxa aanu u baahnayn, sida needs iyo wantska. 2, qodobka labaad ayaa ah hadaf la'aan. Qofku markasta aanu hadaf lahayn oo noloshiisu ay tahay nolol jaantaa rogana oo aanu wax hadafa meel uu socdo iyo meel ka socdaa jirin, islamarkaana aanu aqoonin wax qarasha oo soo gala halka uu geyn doono, waxa uu mustaqbalka soo socda u sii dhigan doono iyo wixii la mida, iyo heer uu hiigsanaya aysan jirin, waxaa laga yaabaa qofku in faqiirtinimadiisu ay ahaato mid uu kusii jiro. Haddii tusaale ahaan hadda dhaqaalaha kusoo gala uu yaryahay, haddaad tahay qof hadaf leh, waxaad ka fikiraysaa markiiba sidii aad mustaqbalka dhow uga bixi lahayd ama aad u samayn lahayd tallaabooyinkii kaa saari lahaa heerkan faqiirnimo ee aad hadda joogto. Balse dhibaatadu waxa ay tahay, qofku markaanu hadaf lahayn waxaa laga yaabaa inuu halkaas ku sii jiro islamarkaana aanu wax tallaabo ah qaadin. 3, caajis iyo mashaqaystanimo. Inaad caajisnimo lahaato oo aad noqoto qof hawsha neceb waxay kuu keenaysaa inaad ahaato qof faqriya. Qofku waxa uu faqiirtinimada kaga bixi karaa shaqays iyo shaqo. Waa tii hore Soomaalidu ugu mahmaahaysay, shaqaystana wuu dhargaa, shaxaadana wuu qadaa. Taasi waxay keenaysaa in mar kasta oo aad noqoto qof neceb shaqada oo caajisa, in waxa ku soo gelaya ay yaraadaan, islamarkaana aad lumiso fursado badan oo aad ku samayn lahayd dhaqaale ama aad kaga bixi lahayd faqiirtinimada, sida inaad shaqaysato, inaad wax barato, ama inaad xilli ay loo baahnaa oo fursadii ku soo martay aad ka faa'iidaysan weydo. Waxay keenaysaa in haddii aad tahay qof in badan jecel inuu iska raaxaysto ama iska jiifo ama iska hurdo, in wixii soo galayna ay ka baxaan, wax kale oo cusub si ay ku soo galaanna ay adkaato. Sidaas daraaddeed, caadada caajisnimada iyo mashaqaystanimadu waa caado ka mid ah caadooyinka dadka u horseeda inay faqri sii ahaadaan. 4, maamul maaliyadeed oo liita. In maamulka maaliyadda ama aqoontaada maaliyadda iyo dabakheedeeda ama sidaad uga shaqayn lahayd ay liidataa waa qodob kale oo ku horseedaya inaad ahaato ama ay ku sii jirto xayndaabka faqriga. In qofku aanu lahaanin wax miisaaniyada ama bajada, islamarkaana aanu u xisaabsanayn dakhliga soo galaa halka uu ku baxo, waxa uu ka kaydsado iyo meesha ay maraan, waa mid caadooyin ka mid a caadooyinka qofka kusii ahaynaya faqrinimada. Waxaa loo baahan yahay inaad lahaato budgeting Ama aad lahaato miisaaniyad, taasoo ay ku caddahay waxa ku soo galaa sanadkii ama bishii inta uu yahay, waxa aad ku bixiso iyo biilasha aad bixisaa waxa uu yahay, baahiyaha aad leedahay ee aad ku dabooshaa waxa ay yihiin, iyo waxa kaaga soo hari kara ee aad kaydsan kartaa inta ay leeg yihiin. Haddaba qofba qofka uu kaga liito dhanka maamulka maaliyadda waa qof faqiirtinimada ama xayndaabka faqiirnimada kugu sii jira. Dad badan oo Soomaaliya ayaa arrintaas ku jira oo qaarkood ayba gaadhay inay yidhaahdaan inta aan waxay soo gala xisaabinayo waxaan ahay qof risiqii Ilaahay ii qoray iyo wax lamida xisaabinaya. Marka waxaa laga yaabaa inay marar badan kaga dhuuntaan arrintaa, dabadeedna waxa soo gala iyo waxa ka baxaba aanay kala aqoonin. 5, wax kaydsi la'aan. Haddii aad tahay qof aan waxba kaydsanin, iyana waa astaan kale oo muujinaysa ama caado kale oo muujinaysa in aad xayndaabka faqriga aad ku sii jirayso. Waxa aad kaydsataa waa wax ku caawin doona oo mustaqbalka kaa saari kara haddii aad hadda faqri tahay. Haddii aad hadda ladan tahayna kuu sii hayn kara ladnaanshaha oo hore kuu sii wadi kara. Waxaa loo baahan yahay mar kastoo ay wax ku soo galaan inaad qayb ka mida waxa ku soo galay aad kaydsato, weliba adigoo oo adeegsanaya istaraatiijiyadda ama istaraatiijiyadda ah inaad ugu horreyn wax kaydsato inta aanad waxba bixin. Ugu horreyn, haddii lacag $100 ku soo gashay, inta aanad kaydinin wixii kuu soo hadhay, waxaad isticmaashaa waxa kuu soo hadha. Tusaale ahaan, $100ka markuu soo galo, $10 sii save garayso ama meel dhigo, halka 90 kale aad isticmaalayso, halka aad $10ka kuu soo hadha aad kaydsan lahayd. 6, deyn qaadasho. Deyntu waa mid ka mid a waxyaabaha aan inta badan kaga hadlo halkan dhibaatada ay leedahay, isla markaana aan ogahay Soomaalida dhibaatada ay ku hayso. Waxaan ogahay in qof kasta oo Soomaaliya ama qoys kasta oo Soomaaliya maanta deyn lagu leeyahay, isla markaana dukaamada iyo ganacsiyada Soomaalidu ay deyn buugaag badan oo deyna ay u yaalaan. Waxaa taa keentay qodobada aynu hore kusoo sheegnay ee qorshe xumada oo qayb ka ah aawadeed. Waxaase inta badan dadka qaarkood inay deyn qaataan ay noqotay caado ay la qabatimeen, islamarkaana aanay wax weyn u arkin. Haddaba markastoo aad tahay qof deynta ku degdega ama deynta qaata, intay doonto ha leekaatee, waxaa tahay qof kusii jiraya xayndaabka faqrinimada. Qof deyn lagu leeyahayna ma noqon karo qof hanti ahaan kobcaya oo horumar samaynaya. Waxaa loo baahan yahay inaad mar kasta ku fekerto sidii aad u yarayn lahayd deynta aad qaadanayso ilaa heer aad ka gaadho aad ka maaranto inaad deyn qaadato. Haddaba qodobka deynta oo qodob aad iyo aad u ah xasaasi oo in badan Soomaalida agtooda ka ah wax iska caadiya ayaa loo baahan yahay xilligan aynu ku jirno inaynu sidaynu meesha uga saari lahayn aynu uga waantoobi lahayn. 7, balwad xun yeelasho. Balwaduhu waa kuwo runtii bini'aadanka dhibaato weyn ku haya, gaar ahaan Soomaalida. Soomaalideenna balwadaha aynu leenahay ama balwadaha ay rag badan iyo dumar badan oo Soomaaliya ay leeyihiin ee ay ka mid tahay sida mukhaadaraadka, qaadka, sigaarka iyo waxyaabo lamidi, waa mid ka mid a waxyaabaha qofka ku sii haya xayndaabka faqiirtinimada. Markasta qofku wixii soo galay waxa uu ku bixinayaa wax aan caafimaadkiisa waxba u soo kordhinayn oo dhibaato ku ah, isla markaana aan u kordhinaynin wax tamar iyo wanaaga. Waxaaba uu ku sii kordhinayaa heerkii faqiirtinimada, sababtoo ah dhaqaale ayaad ku burburinaysaa shay aan waxba kuu soo kordhinayn caafimaad ahaan iyo caqiid ahaan iyo dhan kastaba ah. Haddaba si aad u noqoto qof hanti ahaan kobcaya islamarkaana ka baxaya xayndaabka faqiirtinimada, waxaa loo baahan yahay in aad ka waantowdo oo aad iska ilaaliso balwadda. Haddii aad hadda balwad aanad lahayn, inaanad aad ku tala gasho sidii aanad weligaa u yeelan lahayn balwad. Haddii aad tahay qof hadda balwad inuu wax kalena isku day sidii aad meesha uga saari lahayd. 8, sadaqaysi la'aan. Sadaqadu waa mid ka mid a waxyaabaha muhiimka oo ah nolosha bini'aadanka. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalamna waa mid ka mid a waxyaabaha uu inugula taliyey, islamarkaana uu xadiis ku sheegay in muhiimadda ay sadaqadu leedahay ay gaadhsiisan tahay Heer ah inay hantida sii barakayso ee aanay waxba ka dhimin. Sidoo kale qofka biniaadanka ay ka xijaabto bilooyinka ama dhibaatooyin ku soo socda ama ku dhici kara. Haddaba markastoo aad noqoto qof wax sadaqadaysanaya, waxa ay sii kordhinaysaa awooddaada iyo inaad noqoto qof tiisa kafayn kara, islamarkaana dadka kalena wax ku caawin kara. Dhanka kalena, xaqiiqada uu rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam ah inay sii barakayso, iyaduna waa mid xaqiiqa oo jirta. Haddaba isku day inaad qayb ka mida waxyaabaha ku soo gala aad sadaqadaysato ama dhaqaalaha ku soo gala. Ugu dambayntii, sideeddaa qodob ee aynu halkaa kaga soo sheekaynay waa sideed qodob oo qofka la'aantood ama qofka inta ugu badan qaar ka mida aan caadooyinkoodu ku jirin, islamarkaana caanka ku ahi ay dhibaato ku tahay, islamarkaana ay faqiirtinimada kusii haynayso. Waxaa loo baahan yahay inaad sideeddaa caado iska beddesho oo aad u beddesho dhanka kale, si aad u noqoto qof ka baxaya faqiirtinimada ama xaydaamka faqrinimada, kaas oo inta ugu badan bulshada Soomaalidu ay tahay mid ku dhex jirta, laakiin haddii ay la yimaadaan qodobadan qodobo ka soo horjeeda ay ku guulaysan karayaan sidii ay uga bixi lahaayeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynayaa inaynu dhammaanteen ka baxno xayndaabka faqiirtinimada inteenna ku jirtaa, inteenna ka baxsanina aynu hore uga sii marno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.